Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somali Media. Waa 26-ka Muxaram sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa habeenimo Axad, Siniin ay soo galayso, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha toddobaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimo caawa waxaa ka mid a muuqaalo iyo cadayman cusub ayaa muujinaya burbur ballaaran oo ay Iiraan u geysatay maanta ilaa iyo xalay saldhigga ugu weyn Maraykanka Bariga Dhexe uu ku leeyahay, oo la sheegay inay ku sugan yihiin ku dhowaad 10,000 oo askari. Warbixin cajiiba oo ku saabsan weerarkii ugu halista badnaa oo ay Iiraan ku beegsata saldhigyada Maraykanka ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa caawa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aan idinku haynay iyana waxaa ka mid a xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in hadda waxa ugu weyn oo ay Iiraan ka rabaan ay tahay in ay ku soo celiso xaaladda sidii ay ahayd ka hor inta Maraykan Israa'iil ay weerarin Iiraan. Sheeko yaab lacaawe iyo Maraykanka oo ku dhow in markan uu isdhiibo ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa, iyadoo maqal iyo muuqaal ah Marco Rubio oo leh wax walba sideedii ha lagu soo celiyo, dagaalkuu dhammaanaya, aawe wixii dagaalka loo galay. Sheeko yaable ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid a Ruushka ayaa bilaabay in saameyn ballaaran uu ku yeesho gudaha Afrika, iyadoo la sheegay saameynta Ruushka keliya inaysan ahayn mid diblomaasiyadeed, sidoo kale ay tahay mid diimeed. Ruushka waxay bilaabeen qaaradda Afrika inay ku faafiyaan Kirishtaanka nooca loo yaqaano Orthodox. Warbixin cajiiba oo ku saabsan Kirishtaanka Afrika lagu faafinayo ayaan idiin hayaa caawa. Yaa badan ayaa taagan. Qodobka ugu dambeeyana, geeridii senatorka sida weyn Israa'iil iyo u taageersanaa Trump iyo kooxdiisa, Lindsey Graham, ay hadda waxaa leeyahay ninkan dhimashadiisa FBI da way baaraysaa. Madaxa ugu sarreeya FBI da ayaa war uu soo saaray wuxuu ku sheegay in sheekadu aysan ahayn geeri caadiya. Maxaa qaldan? Yaa dilay senatorkaas? Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka caawa idinku haynaa. Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka koobayaa shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qolalkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaarka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Muuqaal satellite iyo cadaymo kale oo la helay ayaa muujinaya burbur ballaaran oo ay Iiraan u geysatay saldhigga Maraykanka ugu weyn uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Gaar ahaan saldhiggan ayaa la sheegay inuu ku yaalo dalka Qatar, magaciisa waa Al Cudayd. Burburka saldhiggan gaara ayaa la sheegay inuu yahay mid si weyn u muuqda, sida ay qoreen qaar ka mida warbaahinta caalamka iyo wariyaasha sida weyn arrimaha Bariga Dhexe uga faalloodo. Marian Novel oo ah kana mida wariyaasha sida weyn xiisadda Iiraan iyo Maraykanka iyo Israel iyo guud ahaan Bariga Dhexe iyo siyaasadda caalamka wax uga qoro, bartiisa X waxa uu soo dhigay muuqaal image ah satellite iyo sidoo kale qoraal uu ku sheegay in uu gaaray saldhigga ugu weyn Maraykanka ee Al Cudayd ee ku yaala dalka Qatar. Weeraradii ugu dambeeyey Iiraan ay qaaday burbur muuqdo oo aan la qarin karaynin. Waxaa intaa dheer in saldhiggan uusan ahayn saldhig caadiya, laakiin uu yahay saldhigga ugu weyn Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, waxaana la sheegay inuu qaado 10,000 oo askari. Taa macnaheedu waxa ay tahay waa khatartii ugu weynayd ee Bariga Dhexe weerarada Iiraan saldhigyada Maraykanka ay ku beegsatay soo gaaro. Weli Maraykanka ma soo saarin wax wara oo ku saabsan khasaaraha gaaray ciidankiisa iyo qalabka military ee halkaasi u yaalay. Laakiin ma ahan oo keliya Al Cudayd iyo Qatar goobaha ay weerartay Iiraan. Iiraan saf ballaaran ayay ku qaaday saldhigyada Maraykanka Bariga Dhexe uu ku leeyahay. Cumaan, Jordan, Kuwait, Qatar, Imaaraadka, dhammaan inta badan dalalkii Bariga Dhexe way garaacday. Ilaa iyo hadda weeraradii ugu dambeeyey meelaha aysan gaarin waxaa la sheegay inay ka mid tahay Sacuudiga, laakiin Iiraaniyiintu waxa ay hoosta ka xariiqeen in ay garaaci doonaan meel walba oo.
Oo ciidamada Maraykanka ay ku sugan yihiin. Laakiin digniintii ugu dambeysay waxaa si toosa loogu beegsaday ama loogu diray Imaaraadka Carabta, oo ay sheegtay Iiraan inay tahay meesha sida weyn looga soo galo Imaaraadka. Imaaraadka caawa ilaa iyo xalay isbuucan waxa ay wajahayaan cabsidii ugu weyneyd, iyadoo Qatar dadweynaha loo sheegay in ay taxadar dheer muujiyaan. Iiraan hadal weyn oo ay soo saartay, tusaale Alcarabiya waxay qoraysaa: guddoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan, Maxamed Bakar Khaalibaf, waxa uu leeyahay: waxaa dhammaaday xilligii hal dhinac waxa uu rabo la qaadan jiray. Iran's top negotiator Ghalibaf says era of one-sided deals is over. Waxaa dhammaaday xilligii hal dhinac waxa ay rabaan loo yeeli jiray marka la ishor fadhiisto. Taas macnaheedu waxa ay tahay in Iiraan wadahadal aysan gelaynin ilaa inta Maraykanku uu saaxiga ka keeno. Xaaladdu way adag tahay. Caawana mar kale waxay dhinacyadu isku diyaarinayaan weeraro culus, iyadoo Iiraan nidaamkeeda difaaca ciidamadeeda diyaar ay yihiin. Gantaalada, drones-ka sida diyaaradaha u duulay Iiraanna waxay caawa mar kale ku wajahan yihiin dalalka Bariga Dhexe, saldhigga Maraykanka ku yaala, saldhigyada Maraykanka ay ku yaalaan. Waayahay saaxiibada qiimiga, wixii soo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Waxaynu u galaynaa qodobka xiga barnaamijka. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, Marco Rubio, ayaa maanta waxaa laga qoray ama laga diyaariyey oo laga duubay warkii ugu yaabka badnaa oo Maraykanka dhinaciisa laga save gareeyo ama laga kaydiyo, ilaan wararka hadda socday sida wax u dhacayaan waa kuwa kaydka taariikhda galaya, qarniyo soo socdana dunidu ay ka sheekayn doonto. Marco Rubio oo ka hadlayay hadafka mar kale Maraykanka dagaalka ay ugu noqdeen wadahadaladii Switzerland kadib oo ay dhexdhexaadinayeen Bakistan iyo Qatar iyo dowlado kale, waxa uu sheegay Marco Rubio, xogayaha arrimaha dibadda: hadafka dagaalkan dambe aanu ka leenahay waxa uu yahay, buu leeyahay, keliya inaan helno in wax walba sidii hore ay ku noqdaan. Macnaheedu ay tahay in Maraykanka ay doonayaan in Iiraan laga helo inay joojiso duqaynta saldhigyada Maraykanka. Labo, in aan waxba laga qaadin maraakiibta maraysa Hormus, ilan bilowgii dagaalka 28-kii February ama Febraayo, intaysan Maraykanka Israel soo weerarin Iiraan, wax lacaga kama qaadi jirin Hormus maraakiibta maraya, oo bilaash ayay iskaga mari jireen. Badeecada adduunka xur bay caalamka isu gooshi jirtay. Macnaha badda caalamiga iyo midda dowladaha ay leeyihiin xeebahooda wax lacaga marka laga reebo dekadaha ma jirin wax lacaga oo Hormuus laga wada hadli jiray, iska daa in la qaaday. Caawana Iiraan lacag bay ka rabtaa markabkii isku soo aado, haddii kale gantaalka Iiraan baa yaqaano. Marco Rubio wuxuu leeyahay: keliya Iiraan waxaan ka rabnaa hadda wax kale kama war, wax walbaa noo dambeeyaane, war joojiya maraakiibtan iyo jidka hadduu galaysaan. Maraykanku wax walbay isku dayeen, xitaa waxay dhaheen waxaan rabnaa maraakiibta dagaalka Maraykanka gelbinaya. Maraakiibta ganacsiga aamini waaye. Shirkad walba oo markab leh, licence leh, waxay ka baqday inay meel la isduqaynaya anaa ku waardiyana mar way socon weyse. Maraykanka xitaa hadday isku dayeen xoog inay ku furaan Hormus, way furi waayeen. Iiraan waxay leedahay soo gala idinka. Dooman waxay haystaan sidii yaxaaska dhulka hoostii badda hoosteeda galay oo dhinaca kale kasoo baxayo duqaynaya, oo haddii la burburiyo xitaa gantaalka lagu burburinaya ka qaalisan doontaba. Macnaha waxyaabaha dagaalkan yaab kale. Bal ila dhegeysa Marco Rubio oo codsanaya sidii hore xaaladdu inay kusoo noqoto.
As President Trump has said, and the facts clearly bear out, the United States of America holds all the cards. There is no scenario here in which if they decide to join a ladder of escalation, they wind up getting the last say. But our preference is for these straits to be opened to the way they're supposed to be opened, back to the way it was. Anyone can use it, no mines in the water, nobody paying tolls. That's what we have to get back to, and that's the goal here.
Wuxuuba taagan yahay goalkeena ama hadafkeena waxa waaye in wax walba ay kusoo noqdaan sidii hore, sidii Hormuus ay ahaan jirtay, oo waxa la goalkooda, goal waxaa la hadaf. Macnaha hadafkii dhanba wuxuuba ka noqday hadda macnaha Iiraan rejiimka la badbaa gebgebti iyo Iiraan inay isdhiibaan iyo hubkii aan ka baabi'ina iyo maraakiib dagaalma haystaan iyo sheekadii oo dhanba waxay ku soo aruurtay Hormuus ha furnaato, lacagna ha ka qaadina. Iiraan waxay leedahay may, go-aankaas annagaa iskale, haddaan cid kala tashanayna Cumaana kala tashanayna. Dadaa la isku taabara isku taabteen. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka. Ruushka waxa uu bilaabay in Afrika uu saameyn ku yeesho oo uu soo dhex galo. Aad buu u danaynayaa. Waa markii ugu horeysay taariikhda Ruushka uu sidan u daneeyo qaaradda Afrika. Waxa uu bilaabay xafiisyo siyaasadeed iyo xafiisyo kale.
Inuu ka furo wadamo uusan tegi jirin ayuu Ruushka wuxuu bilaabay xitaa saldhigyo military inuu ka samaysto. Sheekadaa sheeko ka weyn ayaa hadda Aljaziira ka diyaarisay, saameynta Ruushka qaaradda Afrika. Afrika waa qaarad ka mid a qaaradaha sida weyn looga faa'iidaysto duruufaha. Baahida ayaa looga faa'iidaysanayaa. Adduunka dal walboo ku caawinaya sabab la-aan kuuma caawinaya, sabab ayaa jirto, dan unbuu kaa dhex eeganayaa. Ruushka Afrika dan weyn buu ka dhex arkay. Waxaa la leeyahay saameynta Ruushka Afrika keliya kuma eko mid diblomaasiyadeed, xitaa arrin diimeed baa ku jirto. Aljaziira warbixinta soo socotoon ila wadaagi doona waxay leedahay Ruushka waxay faafinayaan Kirishtaanka qeybteeda Orthodoxka. Orthodox ayay faafinayaan. Kiniisadaha Orthodox Church ayaa Afrika aad hadda ugu faafay. Waan rajaynayaa inuu dalkeenana soo gelin oo aan ka badbaadno. Dabcan dadkeen dad ciyaar lagu gaalaysinaya ma ahan, oo dee wax walbaa la isku dayay, laakiin fitnadu waa khatar. Baraarug bulsho inuu jiran waa muhim. Baahidana waa la iskaga faa'iidaystaa. Waxyaabaha dadka ay ku fidnoobaan, sida barwaaqada loogu fidnoobaa, baahidana loogu fidnoobaa, waa xaqiiq. Waxaan aad ula yaabaysaa oo aan kula wadaagi doonaa 200 oo priests ah, kuwa Kirishtaanka dadka ugu yara ah, Roman Catholic ha noqdo, waxyaabo kale ha noqda, ayagaaba waxyaaba noocyo kala duwan leh, oo markii hore Orthodox aan ahayn ayaa hadda waxay u guureen baan lahay, waxay qaateen Orthodox. Kiniisadahoodii kiniisadihii Ruushkay ka dhigan, macnaha waaba gaalnimadoodii ee gaalnimo loogu daray. Waan kula wadaagi doonaa iyadoo maqal iyo muuqaal ah. Ma hal dhinac ayay ku ekaan doontaa Ruushka? Bal ila dhegeyso warbixintan, khatarta saameynta Afrika ay wajahayso.
Far away from Europe, a Russian Orthodox service is underway in Yaoundé, led by Father Victor Etendi. Here to spread the good news, he says. He prays for the church's patriarch in Russia and for all of its followers. It is a war on another continent that led to a change in his allegiance. When Ukrainians banned the Russian Orthodox Church, accusing it of having ties to Moscow, Father Victor left the Greek Orthodox Church and joined the Russian Orthodox faith.
Nous, les prêtres.
Us Orthodox priests in Africa wished to join the Russian Church because of the schism created by our Greek Patriarchate, which was unacceptable. We preferred to leave it and join the Russian Orthodox Church, which, in our view, remains faithful to the true Orthodox faith.
The Russian Church says more than 200 African priests have joined since the war started. Many more are being trained, including by Father Victor, advancing Russian presence on the continent.
Nous savons ce que c'est chacun qui
Each person makes a commitment where it pleases him. There are those of us who are committed to becoming military warriors, and there are those who have taken the path of the Holy Cross, which we ourselves carry today.
Thousands of Africans are thought to have been recruited by Russia to fight on the front line against Ukraine. For those joining the church across the continent, a matter of faith has become tied to a conflict far from home. Next to this rather sober Russian Orthodox Church service, in this building is an American evangelical Pentecostal church, side by side, both competing for attention right here in the heart of Africa.
Waa intaa ayaynu ka soo qaadanaynaa warbixintan dheer Aljaziira ay ka diyaarisay Kirishtaanka ku Orthodoxka ee Russian Orthodoxka ku faafaya Afrika. Kumanaan kun ayaa loo tababarayaa Ruushka si ay uga garab dagaalamaan ciidamadooda. Qaar badan oo ka midna la kiristaameeyey, weliba Orthodox, Russian Orthodox laga dhigay. Hadda waxaynu maqalnay 200 oo priests ah in ay ka guureen Greek Orthodox una guureen Russian Orthodox. Macnaha tartan ayaga kirishtaanka dhexdiisa, Orthodoxka dhexdiisa ayaa kala guuray. Ruushka keliya maaha marka in Christianity uga dhex qaraabanaya, dadka Afrikaanka oo dhan buu ka qaraabanaya. Dagaalkii ka dhacay Ukraine ee Ruushka Ukraine u dhexeeya, dadka laga qabtay waxaa ku jiray dad Ethiopiana, dad Kenyaati ah iyo xitaa kuwo la sheegay inay Soomaali yihiin, inkastoo la sheegay Ethiopian Soomaali sheeganay inuu yahay. Macnaha sheeko yaable ayaa taagan, laakiin caalamka dowlado badan waxay leeyihiin wasaarada ka warqabo, qaab ilaaliyo waxa ku faafaya dhulkooda, marka laga reebo kuwa diimaho diinoo dhan ka tegay. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa Patel oo ah madaxa FBI da Maraykanka ayaa sheegay in la baarayo geerida senatarkii Maraykanka kana mid ahaa kuwii ugu afka dheeraa, Senator Lindsey Graham. Ninkan Waa ninkii ku dhawaaqay sax inay tahay waxa ay ka wadaan Israa'iil dhulka reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza. Aad buu ugu dhaga hadlay. Waxa uu ololeynayay in Falastiiniyiinta laga raro dhulkooda lana geeyo Afrika iyo meelo kale. Waxa uu ololeynayay Israa'iil inay ballaarato, Israa'iisha weyn ay dhalato. Waxa uu dhowr jeer ku hanjabay in Iiraan la baabi'inayo oo dhulka hoostiisa la gelinayo. Waxa uu dhowr jeer sheegay in Bariga Dhexe dowladaha Sacuudiga iyo Khaliijka oo dhan ay ku khasban yihiin inay u hoggaansamaan, inay kusoo biiraan waxa uu ugu yeeray Abraham Accord. Ugu dambeyn, isbuucan safaro uu ku tegey meelo badan oo ka mida, waxa uu u ololeynayay xiisada Ruushka Ukraine inay soo gabagabowdo, isagoo sidoo kale u ololeynayay in Iiraan xaaladeeda deg deg wax looga qabto oo la garaaco oo dhulka la dhigo. Waxa uu yidhi Madaxweyne Trump waxa uu go'aansanayaa in Iiraan ay isdhiibto ama in Iiraan la waayo oo taariikhdeeda dib la isu weydiiyo. Hanjabaado waaweyn ayuu Iiraaniyiinta u jeediyey. Ugu dambeyn, maanta Patel, madaxa FBI da, wuxuu leeyahay geerida degdega isbuuc safaro uu kasoo noqday kadib ama uu ku maqnaa Lindsey Graham, waxa uu leeyahay shaki ayaa jiro oo ku hareereysan dhimashada senatarkaas. Sheeka hadda waxaa la bilaabi rabaa senatarka waa la dilay ama waa lasoo sumeeyey, waxbaa lasoo gelin rabaa. Ma garanayo in uu iskii u dhintay, in wax kale ku dhaceen, in sabab kale u dhintay, laakiin waxay leeyihiin FBI da waa la baarayaa senatarkan oo kasoo gala South Carolina, waana ninka sida weyn u taageersanaa go'aamada Netanyahu iyo kooxdiisa. Isaga diin bayba ka ahayd baa la leeyahay, inkastoo markii dambe waxyaabo badan lagu eedeeyey. Bal aan isla eegno warbixintan laga diyaariyay FBI da oo leh baaritaan baa la sameynaya.
This morning, Republican South Carolina Senator Lindsey Graham has died at 71 years old. His office writing, quote, "On the evening of Saturday, July 11th, U.S. Senator Lindsey Graham passed away from a brief and sudden illness. Senator Graham's family appreciates prayers at this time and asks for privacy during this incredibly difficult period."
His cause of death remains unknown, but police reportedly responded to a cardiac arrest call at his home and were seen carrying a person away on a stretcher.
President Trump paying tribute to the longtime senator and his close ally overnight, posting this on Truth Social, quote, "Senator Lindsey Graham, one of the greatest people and senators I've ever known, is dead. He was always working. He was a true American patriot. Lindsey will be greatly missed. Details and arrangements to follow."
Waayahay saaxiibada qiimiga, waxaa leeyahay booliiska FBI da ayaa baaritaan ku wada senatarka dhimashadiisa. 71 sano ayuu ku dhintay ninka sida weyn reer Gaza wax badan u weeraray, Netanyahuna ku garab istaagay xiisadaha Bariga Dhexe. Saaxiibada qiimiga loo, barnaamijkii habeenimo caawa aad kala socoteen Kow Somaali Media waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.